We're all aware Hassan Sheikh Mohamud is the 8th and the 10th president of Somalia, whereby he rules the country with iron fist. Hassan Sheikh Mohamud is the 8th and the 10th president of Somalia, whereby he rules the country with iron fist. He hires members of own tribe to take on special tasks, such as targets anyone who confronts his decisions, eradicates innocent hard-working people. He recently abducted one of high-ranking member of Somalia Armed Forces who earned general role in the force. Just because he's not the same tribe of the current president, that reason alone, the general almost lost his life after Hassan Sheikh Mohamud sent some of his own best men to capture the general, a mission called Kill or Capture. They humiliated the general by suffocating the general with ashes. Hassan Sheikh Mohamud does deserve to be called president of our ancestors' beloved country, Somalia. We called for human right intervention to protect innocent life lost every day by a self-appointed, ruthless dictator president in Somalia. We came to realization that President of Somalia is coming to the US World Summit meeting. We would like the International Committee to question him and held responsible of the countless ruthless acts he's committing against innocent, hard-working Somali Bantu in the capital city of Mogadishu. We want him to release the general. He hasn't committed crime. He fought for our country, Somalia. Again, the Islamic terrorists called Al-Shabaab. To our understanding, current of Somalia has ties with the terrorists and wants to eliminate General Shego using his power. This has been an ongoing matter since the fall of our country. Jareer Wayne.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Tani waa SMC, warbaahinta caalamkii, warbaahintii caalamka iyo Generaal Sheegow waad u jeedaan. Sheegow warkiisu waa uu weynaaday, meel walba ayuu qabsaday. Sida aan ka fahmay, inkastoo luuqadda Ingiriiska aanan fahmaynin, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi waa keligii taliye casri ah oo naxariis laawe ah. Jagooyinka dowladda oo dhan wuxuu u dhiibay reerkiisi. Sheegowna qabiilnimo ayuu u bursanayaa. Qof walboo Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka uu gaaro ka hor yimaadaa, waxaa weeye rag buu u diraa mission ama qorshe ay uu ugu magac daray ama ay ugu magac dareen Damujadiid, kill or capture, oo macnaheedu uu yahay ha la soo qabto ama ha la dilo. Ha la soo qabto qabasho caadiya ma ahan, yacni qofka dambas madaxa loo geliyo, nolosha lagu silciyo, ha la jirdilo, yacni dhimashadaaba roon waay. Marka kill or capture mission la yidhaahdo ayay leeyihiin baa la yidhi. Dowladdana wuxuu dallacsiiyey reerihiis oo dhan, sida Soomaali Bantu oo hadda Generaal Sheegow uu ka dhashay oo wax dembi aan gelin kasbadayna, ma arkayse, generaalnimo shaqadii qaranka Soomaaliya uu u qabtay waatan lala dagaalamaayo oo ma arkayse macnihi nolol iyo geeri u dhexeeya. Marka horta idaacadihii caalamiga ah, warbaahintii caalamka ayaa barnaamijkii sidaan u qabsatay. Xasan Sheekh Maxamuud oo markuu Farmaajo joogay Af Soomaali iyo Af Ingiriis isku dardari jiray oo si gaaladu macnihii beentiisa ugu marin habaabiyo reer galbeedka ama adduunka, maantay waa kaa isagii wuxuu necbaa ayuu haystaa. Marka waxaa la yidhi Soomaali Bantu jareernima loo ataagayaa, magaca dowladda loogu dilayaa, nolol looma ogola. Iyaga keliyana maahane, qof walbo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi reerka dowladdaasi haystaa ka hor yimaadaa, waxaa weeye oo keligii talisnimada ah, waa dil oo qabo, qabo oo dil. Aniga ma dhihin, idaacaddii adduunkaa sidaasi leh. Marka nimankan meediyaha markay ka qaylinayeen, Xasan markuu lahaa meediyahan ma arkayse dadkaana mucaaradaaya, Waarikow markuu lahaa social media laiska daayo, Fiqi markuu lahaa qof walbo wax macnihii askar dhimatay ama baabuur la gubay sheegaa gacan baan saaraynaa, waa dilaynaa, dee adduunkii waa kaa. TikTokaan xidhaynaa, Telegramaan xidhaynaa, Ilaahay dartiis ma ahayne waxaanay diidanaayeen. Hadda adduunyadii o dhan aa la ogyahay. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka, Qaramada Midoobay kulanka soo socda marka la isugu yimaado in su'aalo la weydiiyo adag Yacni dictatornimada Soomaaliya macnihii uu la yimaaday isagoo madaxweynihii sideedaad 10aad labadaas isku soo maray, meel walbana reerkiisii u dhiibay. Haye, ma waxay kula tahay Muqdishow meeshaan Habar Gidir Abgaal baa ka talinaya, Jareer ka baxa waa la wasaa, inaan adduunyada loo turjumin maad u malaysaa? Adduunka dowladnimada sidaasi ma ahan, adduunka dowladnimada sidaasi looma dhaqmo. Marka Xasan wuxuu adduunka ugu necbaa reer galbeedka iyo adduunyada oo loo sheego waxa ay ku dhaqmaan qabyaaladda ah. Adduunka waxay u sheegayeen Soomaaliya waa mid, wax dhiba ma jiro, ma arkayse dadku wayna raacsan yihiin, waa kaa hadda ma fahmaysaa. Laakiin now beentii way soo lugagaabatay, beentii waa ay soo lugagaabatay. Waxaa la yaab leh marka international communitygii oo sidaan macnihii u fahmay Hawiye siyaasiyiintooda waxa ay ku dhaqmaan cunsuriyadda, baa haddana niman siyaasiyiin oo u dhashay beesha Jareerweyne sidaan ay soo qorayaan. Adduunkiia wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waa dowlad qabiil oo beegsanaysa qof walboo ka hor yimaaday, qabiil ahaan u beegsanaysa, Soomaali bantuna la dhibaataynayo. Adduunkiia dhahaya. Siyaasigii Jareerweyne wuxuu leeyahay dowladda shacabkeeda ay ka hor yimaadeen ama ay ka cabanayaan tan uguma horreyso. Dowladda shacabkeedu ay ka hor yimaadaan, ay ka hor yimaadeen ama ka cabanayaan tan uguma horreyso, ee yaan warka loo dhigin Jareer iyo Hawiye, sababta oo ah dowladda waa dowlad Soomaaliyeed ee ma aha dowlad Hawiye. Siyaasigii Jareerweyne saasuu leeyahay. Adduunkiina wuxuu leeyahay Xasan Sheekh dowladdiisu waa famil, waa dowlad qabiil, qabiil xataa way ka tagtay, famil waay. Ciddii ka hor timaadana waxnay way dilayaan ama way qabanayaan. Dadkayga Jareerta ah, sida uu leeyahay siyaasigan ama xildhibaankan Jareerweyne, dadkayga Jareerta waxaan leeyahay yaa la marin habaabinin xaqa aan raadinayno iyo halganka aan cadaaladda ugu jirno. Innaga qabiil ma dagaalsanin ee dowladda ayaan tabasho ka nahay, waana in garta aysan naga hallaabin oo aan gar dhiganno innaga oo og waxa aan ku gardhiganayno. Magaalada Muqdisho sheegow jarirnimaa loo weeraray. Haddana mudaharaadkii marka la qabtay niman dhar cad ah ayaa ma hadli kartiin, sheegowna ma weerari kartaan, Xasan dowladdiisana kama hor imaan kartaan, meeshaan Habargidiri Abgaal baa ka talisa, magacii dowladda dad wataa. Wixii dhacaya waad ujeedeen. Siyaasigiigna wuxuu leeyahay Odawaa intuu soo fadhiistuu yidhi Saadaq John qabiilnimaan ku difaacaya. Kii Jareerweyne oo macnihii waa laydin wasaa la yidhi, Habargidir Abgaal baa meesha ka talisa, wuxuu leeyahay annaga Hawiye nama soo weerarin, nama haysto. Waayahay, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Hawiye, maadaama aan nahay buu yidhi walaalo ood wadaag, abti iyo seedi, waxaan dalbanaynaa in dowladda Soomaaliya ay nagala raadiyaan xaqa aan u bannaan baxayno. Jareerkii ku dhalay was ayaa la leeyahay. Wuxuu leeyahay ila raadi haddana xaqa. Waa xildhibaankii Jareer Weyne. Waay, nimankan ma quusanin, isbahaysi bay leeyihiin, abti iyo seedi baan nahay iyaga had afkooda ma ka leeyihiin. Shalaa ugu dambaysa markaan ku dhahay, waxaan ku dhahay siyaasiyiinta Jareer Weyne, siyaasadda Jareer Shiidlaa hogaamiye, Shiidlaana Jareer Weyne meesha dhigay, gabdhaa la siiyaan ku dhahay, macnii gabdhahoodaa la guursadaan ku dhahay. I already told you. Okay, banaanbaxyaasha waxaan leeyahay cabashadiina muujiya idinkoo aan dhibaato geysan oo isugu soo baxa banaanbax nabadeed, kana hadla dhibaatadeenna. Qof walba oo xaqeenna raba hana la diido in la marin habaabiyo, hala diido in la marin habaabiyo cabashadeenna, loona jiheeyo meel aysan jirin. Jareer Weyne siyaasi Allah u sahlo, shacab way haystaan. Qodobkaasi waan ka gudubnay. International media meesha ay taagan tahay General Sheegow waa idinku celin doonaa. Magaalada Muqdisho xalay toole tii dheeraydaa dhacday. Qaraxya ha dhihin, offensive ha dhihin, maadaama Sheegow meeshuu deganaa oo qaraxyada uu celinayay laga qaaday, awalna loola dagaalay qaraxyada noo soo fasax, jid aan laga soo geli jirin aan laga soo galay. Dowladdii Soomaaliya hadda waxay leedahay Shan qofaa dhaawacantay, labaa dhimatay bes, waana la baaba'ay. Hadda ogow, wariyaashii xaqiiqda soo tabinayay xabsiyadaa la dhigay, qaar qaar waa la jir dilay. Ma sheegi kartaan baa la wixii dhacay. Waa mishinkii hadda ka hor ay dhaheen Shabaab waxay dilaan lama sheegi karo. Fiiriya, ma la sheegi karaa la yidhi. Wariyaalaha hadda xabsiga ku jira Muqdisho gudaheeda. Ogaada, adduunyada sirdoonnada way fiirsadaan, ha loo turjumo. Dhacdadii xalay dhacday. Haye, guddoomiyaha degmada Kaxda ninka la leeyahay, kii $6 $6 u qaybin jiray markii nimankan maryaha gudgududan ay qaadanayeen, shiiqaasha ahaa, Kaxda maba degana xataa, Dharkenleyuu degan yahay. Saakuu tegay meesha, waa xaafad uusan deganayn uu guddoomiye ka yahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, walaalayaal, yacni xalay wixii dhacay media inay soo gudbiyaan waa la diiday. Dadka burbur hantiyeed, khasaaro fara badan baa jira. Isla sidii qaraxii shalay waay oo la yidhi dadkuma dhiman oo bajaajlayaasha shacabaa ku baaba'ay. Shacabkii yaa soo tabinayahe? Dowladdii dig way taagan tahay. Afhayeenka booliiskayba soo tuureenba, mar walba isagay soo tuuraan. Ninkan Raxaweyn oo hooyadiisa cayrka ay tahay, kaasaa lasoo tuuraa mar walba. Hadda ma fahmaysaa? Doodiji oo annaga naga dhashay, hooyadiisana ay tahay cayr, kaasaana lagu soo tuuray. Ummadda Soomaaliyeed been buu u sheegaya. Doodijow, beenta dhaaf, xilka Ilaahay baa dhiiba. Been ha sheegin adiga been ha sheegin, ummadda beenta ka daa. Runtaan kuu sheegaynaa, stop beenta. Aakhirana waa lagu cadaabayaa, sumcad darana waa qaadaysaa, because xilkan meerto waay. Nimankan berri way baxayaan. Adigu sarkaal baa tahay, darajadaada iyo sharaftaada ilaasho, magac iyo maamuus baad leedahay. Nimankan macnihii dhiigga ay qarinayaan ha ku naar tegin. Doodijow, walaalkayow, waa kuu sheegayaa, walaalkayow, ha ku naar tegin. Dhiig bani aadam oo la qariyey naartaa lagu galaa. Nimankan dhiigga bani aadamka ah ila qari aan daadiyo, qorshoodu waa sidaasi. Doodijow, Doodijow, hooyadii Sacad miya? Doodijow, nimankan meel kuma geyn doonaan. Maalin waxaa la gaari doonaa nimankan qaqabta la dhihi doono, waa dembiilayaal la dhihi doono, la ugaarsan doono. Soomaali oo dhan baa kasoo horjeesatay. Maafiyadan meel kuma geyn doonaan. Sarkaal sharaf laa tahay, aftahan baa tahay, geesi baa tahay. Niyow, ummadda Soomaaliyeed waxay u jeedo adigii aan lagugu soo tuurin. Iyaga ha sheegaan hadday rabaan. Dhig xilkan, xil Ilaahay baa ku siinaye. Sharafkaagii kara. Afhayeenkii hore maxaa ka maqan hadda? Waxba kama maqna. Nin aqoon leh, shacabka ay jeceliyiin, berri kasaa dambe sareeyo gaasaa loo magacaabaa xataa ninkaas. Saasaa lagula rabaa. Niyow, dhiig bani aadan oo la qariyey dhibaatadiisuu leeyahay. Carruurtaadaa ka arkay, adaa iska arkaaya, ehelkaagaa ka arkaya. Jooji, sumcad kuma ahan. Haddana nin Raxaweyna beentaan sheegayaabana dhibaysaba. Iska dhaaf, wallahi iska casil, fuck off dheh. Waxaan macnihi jaga maahan. Waryaa, dadka waa la laayay, labaa dhaawacantay dheh, labaa dhimatay dheh, shanaa dhaawacantay dheh baa lagu leeyahy. Annagaa kula dhalanay, runta kuu sheegayna. Stop, been bay kuu sheegayaan. Waad og tahay dadka dhaawacmay, waad og tahay dadka dhintay, qaraxyada dadku dhammaanaya waa og tahay. Ha afkaaga dhiigga bini aadamka la daadiyey shacabka ha ku qarinin. Ilaahay ka cabso. 2 mitir baa gelaysaa adoo bilaa baskoolad ah, adoo bilaa tuuto ah, adoo bilaa garaado ah. Labo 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 karfantii wax kuu gargaarayana male. Ilaahay sokadii, camalkaaga bes. This you have to keep in your mind. Ilaahay ka cabso. Qofka ugu wanaagsan ee ku dhahaa hadal, Ilaahay ka cabso waay. Ilaahay ka cabso. Adduunka maalmo kooban waay. Shacabka waa la laayey, waa la baabi'iyey xalay, ma arkayse macnihii shalay qaraxyaa lagu laayay, halaa dhintay iyo labaa dhintay. Iska dhaaf waay. Sheegow, askartii weerartay waxaa dhahday macnihi midaa dhaawacmay. Habar Gidirtaa waxay leedahay toddobaana laga dilay, seven. Iyaga afkooda ka caddayna, aniga waa sheegay. Waxaan rabaa inaan qodobkaas ka gudbo. Ma jeerteen Daarood adinba Daaroodka, Daarood adinba Daaroodka. Waaya, nin aan u malaynayo inuu Habar Gidir yahay oo cayr yahay oo hadda ka horna su'aalo ku margaday oo la yidhi hanti dhowraha qaranka Soomaaliyeed ayaa warqad loo soo dhiibay oo lasoo tuuray. Bal warkaan aad u dhegaysta, bal warkaan aad u dhegaysta.
Wuxuu yidhi dekedda Garacad waa dekedda dhisanaya Daaroodka hadda ganacsatadiisii ay isugu tagtay, maal ay gashadeen oo ilaa Etoobiya la rabo in ma arkaysa jid loo saaro. Dekedda Garacad boosaskii dowladdu ay lahayd ee Gaalkacayo waqooyigeeda, Daaroodka meesha uu degan yahay, Puntland ay iibisay ayaa $20 milyan lagu kabay dhismaheeda. Saa awgeed dhulkii dowladdii Siyaad Barre la gaday, haddii lacagtii laga soo saaray dhismaha dekedda Garacad lagu kabay, dekeddaasi waa hanti dadweyne, Soomaali oo dhan baa is la leh. Oo maxaan kuu sheegay, wadaad Cabdi Xirsi ay dhahaan oo Siciid Cabdullaahi Deni ka soo horjeeday oo dekedda Garacad macnihii ganacsi wax ku lahaayow, hadda ka waran xoogoo beriyo Xasan Sheikh dowladdiisa aada u janjeedhay. Haye, hadda ka waranay, hadda ka waran, hadda ka waran Xasan xoogoo Puntland madaxweynaha kaaga dhigaa islaayde. Hadda ii sheeke, aniga war waa dhamay mar haddaan intaas kuu sheegay. Hanti dhowraan barqadaa lasoo tuuray oo cayrka ah, deked waa deked Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay, iskama dhihina ogaada. Waa qoslaysaa. Haye, halow Majeerteen, halow Daarood, halow Master Daarood. Ila hadal he Master Daarood, been maan sheegayaa? Oo markaan ku lahaa Dhuusamareeb xaj looma tegin, cibaado looma tegin, meeshaasi saraakiisha Soomaaliya oo dhan inta la ururiyey kuwii madaxtooyada la isuguma geynin inay fuud iyo caano qabow ka soo cabbaan. War meeshaasi Daarood baa la rabaa in la weeraro, see weeye? Soo kuma dhihin. Nin inaagaa la isku daraa la yidhi, way is ag jiifaan. Ninkii markii dambe wuxuu yidhi naagtii waxay macnihii ninkii wuxuu yidhi heblaayoy daardaar ay la kafadee, daardaar yaa laga rabaa daandaansi. Ninkii dibishay la goori ay dhahday, ninkii dibishay la goori aa daardaar laga rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay ninkii dekadiisii Soomaali baa iskale, Soomaali ma jirtee annaga Hawiyaa iskale la yidhi. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy. Marka aniga waxaan rabaa kuwa waxaa jira Majeerteen ah, dekedan Garacadna dhaqaalo ku darsaday, Siciid Cabdullaahi Denina mucaaradaya oo Xasan Sheekh Sambaati ka rabay iyo Habargidir inay meesha geystaan. Waa Majeerteenkii ugu liitay taariikhda intaa oga. Majeerteen qabuu lahaan jiray, isagaa xukumaystay. Idaacadda intay fadhiistaan Xasan Sheikh ay yani salsalaaxayaan, xumaantiisi aad looma sheegaayo, dowladda waa dowladeeni, dhadhadhadhadha, Deni waa ninka qaranka dumiye. Now meeshay dhaqaalaha gashteena loo yimaaday. Marka saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan, wadaad maaragtay Kanada jooga oo Ciise Maxamuud ah meesha waxbuu ku leeyahay dekadaas Garacad, waad arki doontaa isagoo karkaraay. Wadaadadii oo ganacsatada u badnaa Puntland beryahaan aamusnaa hadday afka furan doonaan. Waad arki doontaa iyagoo dhahaya dowladda Deni, iyagoo ka soo horjeeda shalay waa musliman mu'minan muta.
Alla xoolow, alla bani aadamka xoolow noqday qarnigan. Xoolo bani aadamkii oo dhan xoolo diinulfaluusaan noqonay. Ilaahu noo gargaar. Waay daraad cashar adagaan ku siiyey, Hobyo waraan kaa siiyey, Galmudug waraan kaa siiyey, Garacad waraan kaa siiyey. Arrintan cashar adag oo international uraniumta caalamkan kuu sharaxay, Niger aan kula aaday, meelo badan aan kula aaday. Qoraalkan Sahal baa soo qortay marka shalay. Maxay leeyihiin? Sahal Group waa taqaanaan, nimankii Xasan Sheikh iyo taageeri jiray. Waayahay, Joe Biden iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo qaateen. Waxay dheheen, ani af Ingiriiska aad uma aqaano, just in sources from the New York Times, New York Times waa taqaanaan, the US government and EU are actively evaluating options to access Somali uranium. Waxay leeyihiin, ma arkayse, New York Times wuxuu leeyahay, jariiradda weyn, dowladda Maraykanka iyo EU, Midowga Yurub, are actively evaluating, waxay si toosa u qiimeynayaan, options, yacni dookhyada, to access Somali uranium, uranium to Somalia. Waayo tii Niger waa laisku haystaa ilen shuruushaa qabsaday. Their support for the government's campaign against Al-Shabaab and contribution to liberating Galmudug uranium rich region highlight their strategy involvement. This initiative follows the Niger coup leader decision to seize uranium deals with Western nations. Qof aniga iga horreeyey oo casharkan adag sheegay ma jiro. Uraniumta Galmudug ka buuxdaa iyo dekeda Hobyo in laga dhoofiyo iyo Puntland, macni waxaan dhihi lahaa Garacad in laga dhoofiyo. Fiiriya, waxaan ku dhahay Puntland iyo Habar Gidir oo isdiidan, Hawiye oo isdiidan iyo Xasan oo isdiidan, qasab baa la isugu soo dhaweynaya. Dekadaasi Garacad oo hadda Daaroodka ay dhisteen iyo ganacsatada Soomaaliyeed, waxaa la rabaa ayaan ku dhahay uraniumta Galmudug ku jirta in dekadaasi laga dhoofiyo. Dekadiina Daaroodaa iska leh, uraniumtiina Galmudugaa iskale. Soomaan in la iswaafajiyaa la rabaayaan ku dhahay. Tani waxay ka dambeysay, Sahal waxay hadda ku leedahay, macnihii afgembigii ka dhacay Niger oo meesha lagaga faramaroojiyey Faransiiska iyo reer galbeedka, Ruushka uu la wareegay. Okay, hadda marka daraadaa casharkan kuu sharaxay, gorgortan waxaa lagu jiraa ma kuu duqaynaynaa haa uraniumta wax naga dheh. Watan ciidamada Itoobiyaanka iyo xataa mar ay ka soo baxeen, macnihi ma duqaynayna ay dhaheen, macnihii duqaynta cirka quwadaha taageera Soomaaliya. Hadda marka maantay idaacadda hanti dhowraha soo istaagay ma lagu dhahay addoommadii Cali Yuusuf baa intay soo istaagaan Daarood wax ka sheegi karaa? Burtinland leenahay ma dhihi karaan? Maya. Laakiin waxa gantaal oo kale usoo tuuray maxay tahay? Ninkan cayrka ah uu ku dhiirado dekeda Garacad waa deked Soomaaliyeed, hantidii waxaa lagu dhisay dhulkii dadweyne ee la gaday Gaalkacyo, inuu yidhahdo maxay tahay? Qoraalkan Sahal baa markhaati ku ah. Ani marka run aan kuu sheegayo, warkayguu isfuray. Haye, warkayga ma soo baxay mise ma soo bixin? Sahal aniga ma ahan, Sahal waa qolyaha taageera Xasan Sheekh Maxamuud iyo waay iska jiriya, waana arkaysaa ayaa qoranaya. Waayahay, Garacad waa lagu maqanyay marka Daarood, intaas waa kuu sheegay. Dhuus Laascaanood shalay dagaalaa ka dhacay iyaduna. Dagaalkaasi muxuu daba joogaa? Wuxuu daba joogaa Gaalkacyaal rabaa in dagaal lagu qaado, waa taa loo marmarsiyoonaayo si Dhulbahante macnihii loo tirtiro, kadibna Garowa afkeeda Muuse Biixi iyo ciidankiisi Geella taageeraya ay u yimaadaan. Baasha waa baashii, waxba iskama bedelin, waa urur Irir Samaale. Biimaalna waa kan la isku diray, dhagta iska gediyey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ugu dambayntii, sheegow oo loo tashanayo Habar Gidir ay u tashanayso ayaan kuu daarayaa, dhegayso. Aniga waxaan ku dhahay ninkan in la dilaa la go'aamiyey, soo kuma dhihin? Luke, dhegayso.
Oo gaashaano ma kala fiicna dadku, mana kala cabo fiicna. Wasiirada ayaa waxaa lagu amray.
Codkan sir waaya, iska jir, waa loo amra, waa loo quwa marka.
Oo gaashaano.
Ma kala fiicna dadku, mana kala aaba fiicna. Wasiirada ayaa waxaa lagu amray oo dowladda u shaqaynaya oo hay-adihii dowladda u shaqaynaya muhiimka ahaa AK-47 ka badan baabuurkooda kor inaan lagala fuuli karinaa lagu amray, wayna sameeyeen. Ninka askariga oo yaqaanay baabuur uusan asagoo hantidiisa kala bixin oo hooyadiisa iyo aabihiisa aysan u gadin oo dowladda qaranka Soomaaliyeed inta meel u dhiibtay dhowr cabdibilo waardiye jirta guriga ku baakintay, ninkii yaqaanoo looga daba imaan, taas maahan sidii way iska beddeshay. Hantida dowladda qaranka Soomaaliyeed askari walba oo gaashaanla ah ama janan ah ama saddex digla ah oo laga qaaday xilkiisii inuu gurigiisa la fadhiisto shan tignika, lix tignika oo qaranka Soomaaliyeed u shaqaysa loogu talagalay looma baahna. Waa sax amnigiisa in la sugo, la badbaadiyo, dekanadii iyo dhibkuu soo galana laga waardiyeeyo u baahan yahay, laakiin hal baabuur iyo waxaa ku filan sideed wiil aa ku filan saddex xaqaa markii la fiirsho. Ninka Generaal Sheegow sheegtay oo saddex maaragtay xidiglaha ahaa oo kabtanka ahaa ciidanka markii laga fariisiiyey oo xilligii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ciidanka laga ruqseeyey, kolley wuxuu tabanayaba isagaa yaqaana, wuxuu dowladda Soomaaliya qarankii dhammaa ugu hor yimidna isagaa yaqaana, wuxuu 30 wiil guri ula galay oo ilaa xaloo dhan guri uga dhex dagaalamayay isagaa yaqaana, wuxuu naf u martay oo amarkuu bixiye ay naf ku maratana isagaa yaqaana. Dagaalkaas maantay waxaa ku dhintay saddex askari oo asaga la socotay, shan kalena way ku dhaawacmato asaga la socotay, laba askari oo amniga ku ilaalinaya magaalada Muqdisho booliisa militariana way ku dhimatay. Aqalka u dambeeyana waa lasoo qabtay. Ciqaab adag ayaana la marsiinayaa oo dowladdu marsiinaysaa oo ka duwan weliba midda ciidamada xadgudbay ama nin military oo ciidan oo la og yahay oo xadgudbay oo uu dowladdii Soomaaliya ka hor yimid ciqaabtuu leeyahay la marsiinaya. Jenaraal Sheegow waxaa kale kaaga hayaa. Jenaraal Sheegow xilliga Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa jirta uu shaqaynayay, hadda ka hor amar wuxuu bixiyey lagu oo diyaaradaha dagaalka oo Maraykanka amar wuxuu ku siiyey inay ku jiraan qawaariish meesha Shabeellada Hoose la yidhaha, beeraleyda dhulkii ragga badan oo habargidirta lagu duqayn jiray oo beeraleyda ahaa. Amarkaas ninka bixiyuu ahaa oo wuxuu ku dilay nin la dhihi jiray, waxaa ka mid ah raggaas anigu waxaan ka aqaana Cali Waay aa ku jiro, Cayro Habar Ajiya ku jiray, rag badan oo habargidir oo beeraleya oo meeshaas lagu laayay oo Maraykanku ku laayay. Ninkii amarkeeda bixiyey oo yiri nimankaas waa qawaariij anaana kaahuba ayuu ahaa Sheego. Ayadoo waxaasoo dhan oo dakana isaga maqan yihiin oo waxaasoo dhan ay ku maqan yihiin oo rag badan oo beeraleeya oo la yaqaano oo Hawiyaha oo habargidir oo meel beeraley ku ah oo rayida oo amar ku bixiyey inay qawaariij.
Waay, Sheegow markii loo tashanayay Habargedir ciqaab adag abid aan la arkinaa la marsiinaa Habargediraa ku leh. Sheegow baa amray, dembiye hore uu galay in Maraykan uu duqeeyo Hawiya Habargedir. Sheegow waa wuxuu amraa Maraykan hala duqeeyo u dhaha Habargedir. Waxaasay kuu sheegayeen. Marna waxay kuu sheegayeen Sheegow waa isbaaro dhigtay Habargedir, Abgaal moobeella ka furtay. Marna Sheegow lacaguu samaysanayay, nin lacag samaysanaya haddana mobeel furanaya, nin dollar samaysanayo. Ko midda xigta, Shabaab hala duqeeyuu yidhi oo Shabaab haddaba sootan aad leedahay hala duqeeyo. Shabaab in la duqeeyo maxaa u diiday? Midda kale, Shabeellada Hoose adiyaa ku geeyey? Ma hooyadaabaa le? Ma aabbahaabaa le? Ma awowgaabaa le? Ma fir iyo farac maba ulihide? Maxaa adiga ku geeyey Shabeellada Hoose? Waxba kaama yaalaan, Digil Mirifle iskale. Adi Shabeellada Hoose ma lihide, Galmudugaa leedahay. Go ahead. Haddaad tagtayna mooryaannimo iyo argagixisnimaa ku tagtay, waana lagu duqaynaya. Taasi waa qodob. Nimanka beerta lagu duqeeyna Maraykanaa duqeeyey, Sheegowna shaqo kuma leh, amarkana Digil Mirifle dhiibay. Wasiirka gaashaandhigga Digil Miriflu ahaa. Haddii aad tun weyn tihiin, Digil Miriflaa wax ka qaadi kartaan, farqaa ku dhega Aadan Madoobay Lafta Gareen, farqaa ku dhega Digil Mirifle. Haka Sheegow ha ku meeraysanina. Wasiirka gaashaandhigga markaasi joogay Digil Mirifle u dhashay. Maxaa Sheegow ka rabta adiga? Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Digil Miriflu ahaa, Maraykanaana duqaynta geystay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya fasaxay dhaha Digil Mirifle ku dhega. Laakiin askari waa Sheegow, nin meelaha ordaayu ahaa.
Miskiinkaasi faraha ka qaada, ciqaab adag baa la marsiinayaa. Yah, adinkaa maxkamada soomaan bilaa maxkamad idinkaa weeraray, qabiilnimaa u weerarteen. Marka shirkii Sheegow loogu shiray waad ujeedaa. Haddana shalay mootaa la geliyey isagoo la jiidayo, la qaadaqadinayo soo maan clear. Marka qabiil waayo. Marka media caalamku way caddeeyeen, ma arkaysa, waxay dhaheen adiga maxaa taa ka sheegay? Annaga kuwii Baraaw nagu soo weeraray dalaad annagaaba dilnay, maxaad gadaal u cabsatay? Annagii Digil Mirifle walaalaan nahay, dagaal nagama dhexay, maxaa u dhahdeen? Sheego waa ku boodboodaysaan hadda, adig kuwaasaa ka hadle. Baraawe saraakiishii Hawiye annagaa dilnay, Digil Mirifle ku dhahay. Digil Mirifle waxay ku dhaheen annagaa dilnay 80 wiil annagoo ah Irir Samaalimahan oo kulli soo raaca. Maxaa u dejiseen? Maxaad u cabsateen? Dilkii Isaaq Garaa waan laidinkaga haraynin, gurigii soo weerarteen aan laidinkaga haraynin. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabta gadaal bay usoo baxaysaa. Digil iyo Mirifle wuu idinla xisaabtamayaa sidii Salbalaar 99-kii ula xisaabtamay oo kale. Jareerow, siyaasiyiinta iska qabo, hubkaaga qaado, calaacal looma baahna. Gabdhihiinaasi meelaha soo taagtaagan oo xijaabada waaweyn wata, stop. Tuuto xidha, mara guduudan xidha, beeka amka qaata. Wallaahi 10 jeeraa ka badan tihiin. Fiiriya, Hiiraan iyo Jowhar inta udhexaysa keliya haddaad xirataan, cirka may maraayeen markay Galmudug aadayaan. Horsay u dhaqmaan haddaad u dhaqantaan, what can they do? Maxay qaban karaan? Maxay qaban karaan? War waxay qaban karaan male. Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, yaa nimankan waxaa weeye dhaqaaleyay ka gubtaan. Nimankan Isaaq Garow haddii dhaqaale u dileen, baabuurta ilaa iyo Liboy Kenya ilaa iyo shaqo ka qabta, ka shaqeeya nimankan, bur iyo biyaha loo kala baxo sideedaba. Jareerow, idinkana waxaan idiin sheegaynaa, Hiiraan ilaa iyo Jowhar inta udhexaysa ma daadsan idiin ilaa iyo Etoobiya, cirka may maraayaan. Horea ninkii lugta hore ku qabtay, lugta dambaa la qabay. Shaqo ka qabta nimankan, shaqadoodu waa sidaasi. Luuqadda ay fahmayaan dhirbaaxa kulul waayo. Iska celiya nimankan. Markaa iska celisaan, fiiri, Abgaal hadda qaar waa la wataa, laakiin Abgaalka nadiifka ah walaalaynu nahay bay idin leeyihin. Waad u jeedaan, ama ha idin siraano ama ha idinka cabsadaano haddaa kacdaan, ama ma arkaysa darisnimada ha ilaaliya, it's up them, iyagay qusaysaa. Nimanka idinku soo duulay waa Habargidir. Nimanka qaska wada Habargidir, iska qabta. Dhegay far ha ka dhacdo, dhegay far. Sheegow sida loola dhaqmay wax la qaadan kara maa. Digil Mirifle, Isaaqgarow, haddaad aari weydaan wax jira matiin idinkuna. Nimankan idinku iyagu soo idinma cuna qaban, idinkana cunaha ku dhega. Idinka baabuurba xagga idinka aada, mid iyo laba soomaan, baabuurtooda celiya nimayow, baabuurtooda bes celi, waxbaa dilina, waxbaa baabuurtiina mana soo maraysa dhaa, bes stop. Kaalimahooda shidaalka ganacsiga joojiya bes, dukaamadooda joojiya. Adiga meel kale ha ka gelin, dhuunta ku dheg. Shabeelladoos meel walba ganacsi ay ku leeyihiin, Baay, Bakool, Jubbadooda, Jubbada kulli dukaamadooda fariisiya bes, waxa ka gadanina, baabuurtooda macnihii celiya. Hadda ma fahmaysaa? Baabuur aad leedihin Galmudug aysan aadin, hataa ayaan laysu marin. He, annaga macnihi Puntland markaan aadayno waddadaana maraynaa, maxaa balan balaa mare, Bakoolaa kuu furan, maxaa dhiboo ku haysta? Dhib kuma haysto, no problem. Nimankan marka la cuno, shacab hadday dilaan sidooda haddii la yeelo, haddii ganacsiga fiiri, Baydhabo sokoray u diideen soomaan, adna sokorta u diid, waa isku dhamaatay. Qof walba intuu kuu geystay u geyso. Adduunka waa sidaasi. Qofka haddii cunaqabateyna uu ku saara, adna cunaqabateynaa la saaraa. Sanction, sanction bes, adoo waxba dildilin, adoon dhibaato geysan, bes intaas waayo. Xasan Sheekh Abgaal waxuma haye, Habargidiraa wada. Waa idin salaamaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, xaal meeshaasuu maraaya, wixii soo kordhana waan isla joognaa biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Hanti dhowrihii ma dhegaysateen? Hanti dhowrihii qaranka, ninkii cayr, ma dhegaysateen? Okay, waxaan isku dayaa inaan idiin daaro okaade.
Dekeda Garacad maadaama lagu daray lacagtaas Waxaa la rabaa inay noqoto lacagtaasi lacag dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa. In la gado hadda aniga waa wax siyaasad ahaan u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, laakiin lacagtaasi hanti guud oo dowladdu leedahay ayay ka timid. Hanti maguurto ah oo ay dowladdu leedahay ama lagu daray dakhli ama lacag caddaan ah oo ka soo baxday hanti qaran oo la iibiyey ama la kireeyey, sida dekedda Garacad oo asalka maalgelinteeda uu qayb ka yahay dakhli ka soo baxay xeryo ka mida kuwii ciidanka xoogga dalka ee gobolka Mudug, sida xeryaha Kabidda iyo Siinaai oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ku iibisay lacag ku dhow 20 milyan, kadibna ku dartay maalgelinta mashruuca dhismaha dekedda Garacad. Dakhligaasi waa dakhli guud oo ay wada leeyihiin dadka Soomaaliyeed, maadaama ay xeryahaasi ka mid yihiin hantidii dowladda dhexe ka hor qaadashada federaalka, sidaas oo kalena ay yihiin xeryihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan hantida caynkaas ah ee dowladda federaalka ah oo maanta dhammaan hantida caynkaas ah ee dowladda federaalka oo maanta ah laba heer waxa ay ee ka dhexaysay dhammaan hantida caynkaas ah ee dowladda federaalka ah oo maanta laba heer ah ay ka dhaxashay dowladdii dhexe waa hanti guud oo u dhexaysa dadka Soomaaliyeed, waxaana mas'uul ka ah dowladda federaalka gobol iyo degmo walba oo ay taal hantidaasi. Dhammaan 69-ka hay'adood ee dowladda waa inay hubiyaan in shirkadaha iyo shakhsiyaadka haya hanti ay leeyihiin ama maamula bixinta adeeg xiriir la leh ay kula jiraan heshiis rasmi ah, ayna heshiiskaas ka diiwaangeliyaan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka kadib marka ay helaan talada sharci ee xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda si waafaqsan qodobka saddexaad xeer lambar 18 1976.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay.
Way war beeshay marka si laxan loo saara lama yaqaan. Tan si laxan fiiri, qaabka laxanka loo saarayaaba dhumayba. Laxanka maruu dhumaa ma ogta, laxankiyaa dhumayba. Marka dekada Garacad oo ganacsatada dhisatay, hanti danguudaa lagu dhisay, dowladda Soomaaliya leedahay. Marka qaranku waa inuu soo celiyaa dekada Soomaaliya ka dhexaysaa. Kan sidaa dhahay ha dhehe, hadduu noqon lahaa Jareer Weyne ama Dir way ficnaan lahayd, ama Digil Mirifle. Kan sidaa dhahay waa kii guryihii dowladda qaatay, Habar Gidir waayo, Hotel Ifriiq Mahad Salaad adeerkiisa dhulka dowladeed waayo, Damaayo dadkii qaatay, Shiirkole dadkii qaatay, Stadium Muqdisho xarunta xisbiga. Hadda ma fahmaysaa? Yacni meel walba oo Xamara, wasaaradihii, bangaariyadii, xeraruush, asluub, war fiiriya, dhulkii dowladda dadkii boobay waaye. Hormowd furihii Soomaaliya, 00252, dadkii macnihii wixii la wada lahaa, 261, wixii oo dhan dadkii qaatay iyagiyaa soo taagan. Bani aadamka hantidiisa gaarka ah iyo tii guud isku darsadayba hadda waxay leeyihiin qaranka waa in loo hogaan. Farmaajo markuu joogay maxaa Farmaajo laguma soo noqonayo? Maxaa ula haydeen? Guryihii aan haysano dadow iyo kuwa dowladdu naga qaadaa, qarannimuu rabaa. Qarannimada adigu aad rabtid maxay tahay? Marka maantay Puntlandaa lagu soo wareejiyey. Marka dekeda Boosaasana qarankaa iskale, sax waay iyada, laakiin dekedan Garacad shacbaa iskalea lagu yidhi. Macnihii shacabkiyaa dhistay, waa la ogyahay, waa markii la xarig jaraayay waa loo wada jeeday. Dekedaas waxaa la yidhi macnihii hantida Soomaaliyeed gobolka Mudug waqooyigeeda ciidamadii xeryihii la gaday aa lagu daray. Marka hanti guud ee dad waay, Daarood faraa soo gashay. Marka waxaan rabaa Daarood oo baraha bulshada macnihii jawaab dhiibaya inaan aragno. Waad arki doontaa, Daarood uu hadli doonaa. Marka Daaroodaaba, marka Daaroodaa sheegow noqday hadda. Daaroodaa sheegow noqday. Waxaa marka Daarood hadda sidii sheego oo kale ha la soo qabto waayo.
Ha, sheekadii Irir Samaalay ka shaqaysiin rabaa, soo ma jeedid? Waa sheekada Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhiibo waayo. Daarood now is new new sheego. Daarood dhegtaa lasoo qabta mar dhow, ha sugu weynin. Ha, Daarood mar dhow xoolaha iska dhiib. Daaroodow, Daarood adinba Daarood adiga niyo macalinka lugayaa Burtinle keliya maxay tahay? Dekadii ama ku haysanaa markaan Daaroodka sidii Baraawe. Ha, Garacad Irir Samaale waayo. Marka xisaabta waxaa weeye Baraawe Irir Samaale ooha soo ma ahayn? Marka Irir Samaale ooha bay way soo dhamaatay. Hadda heesta waxay isu bedeshay Garacad Irir Samaale ooha. Macalinka lugaya jawaabaan ku siinaynaa. Maxay tahay jawaabta? Garacad Irir Samaale ma leenahay maanta? Maxaa kaa qaldan adidio? Anaga Garacad Irir Samaale. Ibtilo ibtilo Garacad Irir Samaale ooha waa joognaa. Macalinka lugayow, dhib dhaaf adiga. Hahay, Burtinleba ka hadlay adiga. Burti waa ka tallaabnay annaga, Garacadaan joognaa. Deked Burtinle wax ma yaalaan, sagaaraa lagu gaataa. Hadda ma fahmaysaa? Garacad Irir Samaalaha ma taagannahay, waa dallacnay be. Ha, calanka markaan annaga kursiga boobnay. Hahey, marka hadda heesta waa in lagu daraa Garacad Irir Samaale oha. Annaga maxaa adiga? Ha, xoragaayna baraa waa kusoo celinay be.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Sherbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Sherbi Irsamaale ooha Carmo Ahe Tigreya Irsamaale ahe Uhuru Irsamaale ahe. Ethiopia ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ethiopia ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Garacad ooha ma taagan tahay? Heestaan markaan samaynayay oo midhaha laxanka aan saaraya, qaara waxay ugu dhaheen heestaan maxaa ula jeedaa? Laakiin hadda ma la joogaa mise waxbaa dhiman?
As we're all aware, Hassan Sheikh Mohamud is the 8th and the 10th president of Somalia, whereby he rules the country with iron fist. He hires members of own tribe to take on special tasks, such as targets anyone who confronts his decisions, eradicates innocent hard-working people. He recently abducted one of high-ranking member of Somalia Armed Forces who earned general role in the force. Just because he's not the same tribe of the current president, that reason alone, the general almost lost his life after Hassan Sheikh Mohamud sent some of his own best men to capture the general, a mission called Kill or Capture. They humiliated the general by suffocating the general with ashes. Hassan Sheikh Mohamud does deserve to be called president of our ancestors' beloved country, Somalia. We called for human right intervention to protect innocent life lost every day by a self-appointed, ruthless dictator president in Somalia. We came to realization that President of Somalia is coming to the US World Summit meeting. We would like the International Committee to question him and held responsible of the countless ruthless acts he's committing against innocent, hard-working Somali Bantu in the capital city of Mogadishu. We want him to release the general. He hasn't committed crime. He fought for our country, Somalia. Again, the Islamic terrorists called Al-Shabaab. To our understanding.
Waayahay, waad u jeedaan meediya caalamka waxaa weeye Generaal Sheegow qabiilnimo in loo weeraray, Xasan Sheekh Maxamuud inuu reerkiisii dowladda u dhiibay, Soomaali Bantow in macnihii la laynayo, in ma arkaysa macnihii magacii Hawiye dowladdii ay noqotay, Xasan inuu dictator casriya yahay, dunidii oo dhan baa ogaatay. Waxaana Xasan aad buu u necbaa, laakiin adduunkii way ogaadeen hadda. That's why social media hala xira waxay ulahaayeen. Warka uu dhan yahay baan u malaynayaa. Firdowsa.